Suuratu Taariq waa makiya, aayaadkeedu waa 17 aayadood, kelimaadkeedu waa 61 kelmadood, xuruufteedu waa 239 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaai waataariq wamaa adraaka ma ataariq. Allah waxau yihi subxaanah: waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, waataariqi, iyo kii guuraynayey ama habeenkii gudayey ayaan ku dhaaranayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa muxuu ahaaday altaariqu, kan gudaya ama habeenkii guuraynaya muxuu yahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey Nebi Muxamedow, maa muxuu ahaaday altaariqu, kan gudayaa muxuu ahaaday? Annajmu waa jawaabkii, ay huwa kaa gudaya ama habeenkii guuraynaya, annajmu waa xidigii, xidigii athaaqibu iftiimayey ee aada u ifayey. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed may ahaanin, lamaa ilaa hadday ahaatose, calayhaa korkeeda waxa ahaaday naftaa xaafidun mid ilaaliya oo malagga loo igmaday ah. Alla waxau idhi: falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray, bal maxaa laga khalqay ha eega insaanku. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin boodaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa ka soo baxaya, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Waxaa insaanka ordaya ee kibraya ee loo taaglaaya ee digdigtahaya waxaa laga khalqay waa biyaha yaree boodaya ee dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda ka soo baxay. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa dambe marka uu dhintay inuu dib u soo celiyo, laqaadirun mid awoodo weeyi. Ama innahu Ilaahay calaa rajcih, biyahan boodboodayee ka soo baxaya inuu dib ibtiisa ugu celiyo, laqaadirun kii awoodo weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa idinka arkay kaadida yari hadday kugu dhegto qofku inuu sakaraadku u dhammaanayo. Waxaa inaga soo baxaya fadalaad ah ee kaadi leh ee saxaro leh ee mani leh, haddii lagugu dhajiyo dee waa nooc cadaab deg deg ah oo aanad xamili karin ama dib lagugu celiyo. Laakiin waxaa xoog badan in rajciga lagu macneeyo soo celinta insaankee dambe. Biyaha ku celintooda waa lagu macneeyey, waxaase ka xoog badan soo celintii insaankee dambe in macnaha laga dhigo. Yowma, maalin buu Alla soo celinayaa insaanka, maalinkaasoo tublaa la muujinayo assaraa'iru, waxyaabihii qarsoonaa bannaanka iyo badka lasoo dhigayo. Adduunka wixii qarsoonaa bannaankuu imanayaa oo aakhiro wax laysu qarinayaa ma jiro. Alla waxau idhi: famaa lahu, uma sugna kan insaanka ah min quwa, xooguu isku daaficuu cadaabka Rabbi isaga celiyaa uma sugna, isagoo waa daciif. Walaa naasirin, waxuu hiiliyaano uma sugno, cid kalena u soo gurman mayso. Xooguu isku difaacana ma leh, cid iyo ciirsi kaloo u soo gurmatana heli maayo. Allah waxau idhi: waasamaa'i daati arajc. Wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati rajci ka soo noqnoqonaya u saaxiibka ahayd waa roobka eh oo mar walba xilligiisii soo noqonaya, intuu qaado haddana soo darooraya, ka soo noqnoqonaya samada u saaxiibkaa waa roobka eh ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi. Waalardi, dhulkii ayaan ku dhaaranayaa, dhulkii daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahaa. Macnaha nabaadka iyo dhirta iyo geedaha ka soo baxaya ayaa dhulku la dildilaacaya, oo dhulkaa adagaynu ku dul soconno ayaa geed yari markuu ka soo baxayo ciiddii iyo wixii oo dhan oo dilaacay oo uu ka soo dhex baxay ayaa aad arkaysaa. Maaha awoodda nabaadka iyo dhirta ee waa awoodda Rabbi.
Waalardi dhulkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi yidhi, dhulkii daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahaaye. Innahu qur'aankani laqowlun, waa jawaabulqasamkii. Waxaa Rabbi dhaartaa culus u maray, innahu laqowlun faslun. Innahu qur'aanku laqowlun hadal weeyi, hadalka oo faslun ay faasilun bayna alxaqi waalbaatil, kala saaraya xaqa iyo baatilka. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku bilhazli dheeldheel ma ahaanine waa dhab. Innahum iyagu kuwa gaalada ihi yakiiduuna way dhagrayaan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muslimiinta iyo diinta xaqa aba dabin iyo shirqool bay u maleegayaanoo way dhagrayaan. Innahum iyagu yakiiduun way dhagrayaan nebiga iyo dadka muuminiinta aba kaydaa dhagrid oo waa shirqoolaya. Wa akiidu anna waan dhagrayaa buu Rabbi yidhi kaydan dhagar, oo shirqoolkay dhigayaan ku ka daran baan u dhigayaa. Waxaa la yidhaha waa asifaat lmuqayada oo cidda samaysaa Rabbi ku sameeya, si madax bannaan alle looguma tilmaamo. Wayamkuruuna wayamkuru llah, cidda shirqoolka samaynaysaa ilaahayna uu shirqoolaya. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, cidda dhagarta dhigaysa ayaa ilaahayna uu dhagrayaa. Marka waa sifatu kamaal, ciddii dhagar dhigaysa inuu ilaahayna dhagro isagoo u hiilinaya diintiisa iyo addoommadiisa mu'miniinta iyo ambiyadiisa. Alla waxau idhi famahil u kaadi nebi Muxamedow alkaafiriina kuwan gaaladaa u kaadi, amhilhum u kaadi ruwaydaa in yar, macnaha wax yar sug waad arki waxa ku dhaca. Dee cadaabkii adduunyo waa loo soo dedejiyo, Beder waa tii lagu qabtay ee madaxyaweyntoodii wax dhegta dhiigga loo dara iyo wax nolol lagu qabsada ay u qaybsameen. Kii aakhiree ka daraana dee waa u dambeeya. Marka waa goodiyo hanjabaad la leeyahay in yar sug nebi Muxamedow, waxa ku dhaca adduunyadana waad arki, aakhirana way u dambaysaa tu ka daraniye.